Bravo Xasan Sheekh Maxamuud, bravo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo karbaashay Itoobiyaankii asagoo Addis Ababa u dhex fadhiyo. Horta muuqaalka waa kanaa, ila daawada.
Emphasize the illegal MOU that the Democratic Republic of Ethiopia has signed with a regional state in Somalia by annexing parts of our country to Ethiopia. This is a beginning and it's an opening of a Pandora box in the stability of Africa. This is happening at a time when Somalia is succeeding and Somalia is becoming back its rightful position and defeating the terrorists that are threat to the region, to the continent.
Waa tahay, muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud, waa ogtihiin kulamada Africa ama madaxda Africa ka socdo Addis Ababa. Koley wuu ku qasbanaa madaxweynaha inuu ka qayb galo. Hadduu isaga hari lahay, uusan tegi lahayn, biiqa la dhihi lahaa, fuliga la dhihi lahaa, laakiin geesnimuu sameeyey madaxweynaha. Horta wuu tegey, weliba wuxuu u tegey qorshaha diblomaasiyad madaxweyne uu sameeyo tan ugu fiican uu sameeyey madaxweynaha. Wuu tegey, wuuna ka faa'iidaystay fursaddii dahabiga ahayd, asagoo kursigiisa fadhiyo, calanka Soomaaliya quruxda badan buluug ah, xidiga caddaanka dhexda ku leh dhinac ka fadhiyo, ayaa madaxweynaha wuxuu dhahay dadkii maqlaayay. Madaxweynaha wuxuu yidhi heshiiskan xaaraanta ahaa, ereyga xaaraan u isticmaalay madaxweynaha, heshiiskan xaaraanta xaaraanta dhash ah ee lala galay gobol ka mid ah Soomaaliya ayuu dhahay. Reer Somaliland anima idan dhihin, madaxweynaha dhahay gobol ka mid ah Soomaaliya heshiiska Etoobiya ee la gashay. Weliba madaxweynaha wuxuu isticmaalay erey aad iyo aad u xanuun badan oo Abiy Axmed maanta shuban biyood inuu ku dhaco umaleyna, ereygaasoo ah annexation. Ereyga annexation adduunku waa laga baqaa, waa tan hadda Ukraine ka socoto, Ruushka uu ku sameynayo. Annexation micnaheedu waxaa waaye ciidan dal kale aa imaanayo, dhulku kaa qabsanaya, wuu heesanaa, micnaha qayb ka mid ah dalkooda ayuu ka mid noqonaya. Marka madaxweynaha wuxuu dhahay heshiisku sheegaan ma aha deked si kumeelgaar idin siinayna ma ahan u dhahay. Etoobiya waxay damacsantuu dhahay inay annexation samayso, dhul Soomaaliya ka mid ah ay qabsato. Saaxiibka Abiy Axmed meeshuu fadhiyay kaamirada waxaa jeclaan lahaa inay qabato, waxaa umaleynaya dhigihiisa qiiqa ka baxay, qiiq qiiq. Almuhim, madaxweynaha wuxuu dhahay heshiiskaas xaaraanta ah ee dhulka Soomaaliya lagu qabsanayo waa diidnay, waa ka soo horjeednaa, Afrikana waa u sheegaynaa, caalamkana waa u sheegaynaa. Soomaaliya way soo kabanaysaa, guulo fara badanaa gaarnay, khawaarijtaa la dagaalanay, dalka Soomaaliya kiskisa usoo kabanaya. Xilli aan ku jirno xilli xasaasi ah oo aan soo kabanayno oo dowladnimada ay dhismayso oo soomaalinimada ay soo laabanayso ayuu dhahay dalkan weyn oo dariskeena ah waaba iska soo galaba xanaaq ilaa amarkiis. Marka madaxweynaha wuxuu u sarbeebay Abiy Axmed, tan ka xanaajinaysa idin sheega caawa, wuxuu u sarbeebay Midooda Africana meesha fadhiyaan, caalamka oo dhan uu dhegeysanayo. Wuxuu dhahay Etoobiya waa midda ka soo horjeedo ama diidan dowladnimada Soomaaliya. Runtii inaan isku sheegnaa fiican, Soomaaliya hadday kacdo oo dowlad ay yeelato oo qabyaaladan iyo qurunkan iyo balaayadan iyo dulinimadan iyo iska riixdaan dhinaca iska dhigtaan, waxaa noqonaynaa Dubayda la sheegayo, Imaaraadka Carabta. Weligeed maqshe anagaa ka fiicnaanin. Dhulka aa haysano quruxdiisa iyo cabirka iyo badda iyo webiyada abo waa yaabaysaa. Abiy Axmed waa ogyahay, Itoobiyaanku waa kaa ogyahay. Soomaaliya marka intaysa soo kicin uu rabaa hadda shoobar inuu nagu abuuro badii hala adig madaxweynaha. Almuhim, saasuu dhahay saaxiibka maanta Muuse Biixi abo taleefkiisa yahayo hala waco, qac weynaa ka yeertay, qababaca ka yeertay. Abiy Axmed asagoo meesha fadhiyo, kursiga uu ku fadhiyo waxaa ka yeertay qababababaca ka yeertay bismaqlowdhaha. Marka Twitterkiisa lasoo fiiriyo, Twitterkiisa lasoo fiiriyo. Abiy Axmed muuqaalka madaxweynaha Xasan Sheekh muuqaalkiisa markaa daawaday, Abiy Axmed Twitterkiisa galay. Saaxiibkaa wuxuu soo dhigoyaa madaxweynaha South Africa la kulmay, kii Rwanda la kulmay, kii Guinea Bissau la kulmay, kii hebel hebela la kulmay, madaxda kale Afrikaantu iisoo dhoobaya meesha waa la kulmay. Kaale arag ee dhoola cadeen been ah macnaha. Sheekadan waxay u muuqataa maanta kulley Xasan Sheekh Maxamuud inuu afduubtay kulankaas, uu weliba qac ka heegsiiyey madax fara badan oo meesha fadhisay oo uu ka mid yahay Abiy Axmed. Marka saxaabta waxaa idin leeyahay madaxweynaha fariintii xalay saa u rabnay ayuu u sameeyey, suu usoo socday asagoo dal cadow ah dhex fadhiyo uu qac ka yeersiiyey. Taasaa lagaa dhahaa madaxnimo maanta zaid. Mudane madaxweyne, waxaa ku leeyahay hambalyaa ku leeyahay. Soomaaliya dadka qadiyadda iyo soomaalinimada ee ku dheer tahay eena ku fiican tahay, waxaa idin dhihi lahaa madaxweynaha loo soo hambaliyayo. Qabyaalad ma aha, xagga naga dhiga. Madaxweynaha loo soo hambaliyayo, dowladnimada Soomaaliyana abo ha loo soo hambaliyayo. Aniga maanta alxamdulilah inaan u noolaado momenti ama xilli noocan oo kale inaan joogno way fiicnaan lahayd. Xaalkii badda intuu maraya marka, xaalka badda weli ma dhamaana khiyaaray. Don't think about this. Xaalka badda waxa waaye Etoobiya weli waa noo soo garguurinaysaa.
Marka waxaa idin leeyahay, idin mashquulinin, indhihiina iyo dhegihiina diyaar ha ahaadaan aa idin leeyahay aniga. Asxaabay, hambali mudan madaxweyne.